Deposit in micnaha la boosgareeyey oo dadkan isheeg la xayiray. Okay, meesha markay maamul ka jiro, maamulku uu keeni karaa waxyaalaha ay dadka ku diidi karaan. Dadkani ma state hor leh ama maxaa ku dhahaa maamul ay taageersan yihiin inay ku biiraan kan ayagoo ka tegaya miyaa jira, mise laba maamul meesha isku haysa? Bal nafahansiin.
Okay, su-aasha kaaga
Wasla way sugin, anaa su-aasha ugu jawaabay. Wasla way sug.
Walaal, ukaadi, hadal ima hordhigay, ukaadi, ukaadi, dhegeyso walaal. Anigu wax dowladda walaal ma aan lahayn 34 sano. Dowladaydu hadday dhismaysaa, waana sugayaa kan horta dhismaheeda.
Okay, Kabtan Ruush, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa. Su-aashii ma ku qanacday jawaabtaada mise Cabdiraxmaan baa kaaga
She is support educationalizes. Tan waxay aaminsan tahay inay wax kala taageerdho marka hore
Horta gabadha su-aasha waa kaga jawaabtay, waxay ku tiri maamulka ka shaqeysa maba aqaani bay ku tiri.
Siida, Cabdiraxmaan ka jawaab siida.
Okay, naga jawaab
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Dhow horta au maamulka inaad ka shaqeyso maanta hoosta igala wado inaad ma aqaani wuxuu yahayna ma aqaani. Ciidankan sababta loo keenay, ujeedada loo keenay meesha tan, maamul baa ka dhashay hadda jaslowdan. Ujeedada loo keenay waa ujeedada sida halka ciriiri looga saarayo maamulka Puntland aanu gacantooda uga bixi lahayn. Te ay ku fur adeegayaan ama meel kasta ama cadaab haga gashay ama qabnaha kala degtay. Sheekada maanta sida Cabdullaahi Deni la firig firig leeyahay inaad waataa ama maamulka ka shaqeyso inaad ma aqaani meel uu ka tirsan yahay ma aqaani, inaad maamul yar oo baraangi oo dee walba la ilaalin jiray baa tahay. Haddii dee ilaalista rabtaani inaad dad ku seebir oo docda ka sii raac yaa caawna maamulka igaa shaqeysa siisanka igaa shaqeysa.
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Siisanka inaad ma aqaani, dood kale keen.
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Kabtana waa ku salaamayaa ugeysla aad baan u salaamayaa Cabdalle. Warheedhe, maxaa jiran iyo maxaa siya caawa?
Gaashaan. Gaashaan, soo dhow saaxiib, soo dhow.
Haa, soo dhowow Gaashaanlow. Inaadeer waxaa siya magaaladii Baran.
Kabtan Ruushow, u kaadi.
Ha.
Wax yar dulqaado, raaliya, wax yar dulqaado.
Maya, Maya, update kaliya ka dabageyna su'aal baan weydiinayna.
Inaadeer. Okay.
10 jeer buu qaatay isaga labada qof ee
Ha, maya. Inaadeer waxaynu rabnaa inaadeer horta baliika horta
Warna qofkaan qabiilka ku quflan naga saar, Kabtan Ruushow.
Looyaana muud.
Qofkaan qabiilka ku quflan naga saar, saaxiib.
Laayaana muud, siyaasad baynu ka sheekeynaya, qabiilada inaga daaya.
Qabiil baa ku quflan, reer buu ka cararaya ninka.
Ayda inaga daaya. Eeg, waxaynu rabnaa wixii inaan siyaasad baynu ka hadlayn, dad waaweyn baynu nahay. Ilmaada riyaal dhegeysta. Horta meesha dhib baa ka dhacay. Hameenkii dhoweyd Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, laba qodbadood buu jeediyey. Qodbad hadda ka hor uu jeediyey waad maqlayseenoo goodi bay ahayd, oo wuxuu yidhi marka aanu hadhow dadka caburino oo aanu tallaabo qaadno, dowladdu tallaabo qaadaad qaylin doontaan oo waxaad odhan doontaan dad baa la caburiyey iyo dad baa la dhibaateeyey. Marka dastuurka la jebinayana ka hadli maysaan. Waa qodbad duuban. Qodbadiisii ugu dambeeyo maalintuu ciidamada soo xidhayeyna iyaduna goodi bay ahayd. Kadibna action baa xigay oo dee ciidamuu gobolkii usoo diray. Iminka degmadan Barani meelaha ugu nabdoon ba inaad ahayd oo aan dhibaata ka jirin. Walow ay dadka qaarkood dee si qaarba si u dhigayaan, laakiin in degmo nabada dee ciidan awood badan la keeno oo dhowr iyo 30 gaari oo nooca dagaalka ciidamo ku hubaysan, oo weliba aynu odhan karno waa ciidamadii xagga tababar ahaan dee Puntland ugu tayada fiicnaa ayaa loo soo diray. Ciidamadaas sisaan xogta ku hayo magaalada iyo bendo bay saareen, roondooyin bay ka samaynayeen, dhaqdhaqaaqeeda wixii soo kordha, qofkii soo gala. Adigu waad garan kartaa dee ciidan amar ku shaqaynayay ahaayeenoo madaxda sare un ku xidhanoo dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadaha iyo wixii meesha un ay kala marka waxaa jirtay maantay dhalinyaro la waraystay baa jirto maanta magaalada ka hadashay. Dhalinyaradaas marka maamulka Waqooyi Bari bay soo dhoweeyeen, musharaxiinta ayay taageero u kala muujinayeen oo ay taageerayeen. Dhalinyarada markaa maanta hadashay ayaan anigu aaminsanahay in xiisadan horta ay ka dhalatay. Waa aragtidayda dee, ilan waayo markii horeba de meesha ciidamadu way joogeen, dhibaatana kama jirin, dee waa la iska wada joogay, wax walbaa laisku qaba, laakiin kolle dee waa la wada joogay. Laakiin xiisadda anigu saan filayo waxay ka dhalatay hadalkii maanta. Hadalkii maanta ayaa ma saan u fahmay ay howlgallo iyo ciidamadan wax bilaabeen. Adigu waa iska horimaad unbaa un dhacay oo adigu sida xogta aan ku hayo iminka dee dadku qaarna dhimashada labay sheegayaan, qaar saddex bay sheegayaan, qaarba inaad waxbay sheegayaan. Laakiin dee mar dhibaata hadday dhacday, saabaan dhib kale u dhicin oo shacabkiina dee loo badbaadiyaa, ciidamadiina magaalada looga saaraa oo si bal xasiloonidii iyo kala dambayntii loo soo celiyo, iyaduna waa mawduuc gooniya. Kolle go'aan qaadashadan waxaan malanaya dee maamulka Puntland iyo madaxweynaha unbaa go'aanka kolle iskale hadduu dee xal raadinayo. Laakiin hadda sida wax ku socdaan haddii wixii inaadeen shacabkiyo inaadeen maya iga inaad inaad ma nin baa su'aal yar fahansiin inaad shacabkiyo inaad gadoodsan oo inaad dhaawac iyo dhimashaba soo gaadhay Haddii ciidamadii meesha sii joogaan, qasab waxaa imanaysa in haddana shoobarihii sii bato oo isku dhac kale laga yaabo inuu dhaco oo dadka shacabka ay ciidamadii ku gadoodaan, ciidamaduna hadhow haddana rasaas furan, haddana khasaare kale meesha ka dhasho. Marka aniga waxay la muuqataa in bal horta wixii dhacay way dhaceene, wixii kale in laisku soo gaadho oo shacabka la badbaadiyo oo aan dadka la layn, maadaama dadku kacsan yihiin, xoogaa shucuurtoodu kacdayna in loo dejiya anagu qabaa.
Ruushow.
Waa Kabtan Ruushka, hal kelmad baan sii odhanayaa.
Hal kalma.
Ninkaaba jartanaga amasi inaa caawo dhan buu hadlayay, bilaa caleyk. Hal kelmad baan odhanayaa, bilaa caleyk, waa sii degayaa, shaqan leeyahay. Wanamaya horta waxa weeye, mid baan idiin sheegayaa. Meeshan waxaa lagu laayay dad shacaba bay ahaayeen oo shibila oo reer, ma garanaysaa, reer waqooyi bari State of Soomaaliya, khaasatan reer Maakhira. Waxaa kusoo duulana Majeerteen. Hadalkan nin lagama sanaysto, ma fahanti? Harti harti ku duulayna waa inoo ugub oo weligeen maynan arag. Harti harti ku duulaya waa inoo maanta. Waxaan yihiin harti inuu isu dowladeeyo waa horuutaa ka guuray. Hartiga nimankan Majeerteen intay yimaadaan oo guryaha dadka yimaadaan, hadhowna odhanaya dowlad baana, inaad hartaas wax soconaysa maaha. Haddarto aniga ninka Majeerteen intuu tuulo aan leeyahay ama degmo aan leeyahay intuu yimaado de wax kuma layn karo, imana dowladeyn karo. Marka taa dowladeynta hartiyeed, hartiniyo Puntland waa tii saqiirtay, Majeerteen baa looga wada tegey, has maamulaan dhulkoodii looguma dowladeynaya. Waxaan hadalkii kusoo gabagabanaya, Kabtan Ruushow, hadda nimanka reer Maakhir maanta waa laba garbood oo sidii hore hamoodina. Waana la hadalkayga, waana ku salaamayaa, garad.
Waaya, waxaa inoo
Halkaas laba kalma ka dhahaya marka oo ka baxaya.
sida Sida
Hortii Kabtaruushow, ninka horta qaab qableysan buu hadlay, laakiin anagu system dawliya Sanaag hortii meel Puntland ka tirsan weeye, meel ay kaga baxdan anagu maanan arkin. Nin harti baa isku doolinaya orda, nin Dhulbahantaa baa tahay. Haddaad Warsangeli aad wax taraysid oo awood isbidaysid, gobolka Sanaag imo xabad ka tuur awoodooda haddaad leedahay. Ila waqooyi bari waa sheeganaysaaye, intaad soo dhaqaaqdid.
Ma soo raaba maano
Keli baa wallahi dubays baa kugu filan, dubays kaliya kugu
ma
Warheer,
filan wallahi.
looyana muud ka gal, looyana muud gal,
Ninka saa u hadlaya Majeerteen.
maxaa la qalinaysid?
maya, looyana muud gal, looyana muud gal, soo raac, soo raac buu taagan yahay maanku, waa sii daabal.
Maxaa loo yeysid? Warheedhe, aniga beerka ay madow, qofka hadalka anugu kamana siinaysto, meesheeda baana dhigaa. Haddaa awoodda dar isku haysid oo qaylinaysid, intaad soo raacdid kaalab aduu Sanaag imow, waxba ha qayline. Dhulmaanta sheeganaysaa, waqooyi bari baan sheeganaysaa, dad baa wax ugu darsadaa leedahay. Dadka wax kugu darsay kaala difaac. Marka dadku aniga wax way igu darsadeene, adna wax waa igu darsadeene. Meesha adna waa qaylinaysaayee, kaala imow oo difaac. Adiga iska daa carab isku qalalin, runta anaa ku sheegayay. Maxaa la qaylinaysa, la cabaaysa? Awood hadda aad leedahay, subaxda saakaad soo dhaqaaqlaas anaa joogtaaye, hubkaaga soo qaado, iskuulkaaga keen. Sanaag anigu waan joogaa, waana hubaysanahay, reerina waan ahay.
Hadda sidaadii baa oranaysaa, ba waxaa bak yidhi sidaada
Wareer hadda muudka dee hadalka waa sugnaa.
Maya, muud gal, muud dee, looyana muud inoo galin, adeer waad hadashay, udaa ninka hadalka wuxuu doonaa yidhahdee.
Maxay wadda qof la qaylinaya, la cabaadaya? Anu hadalka waa sugnaa, hadalka sug, waxba meesha lasoo fumaaye. Ninka horta anagu si qaawan ba kula hadlaynaa. Waqooyi bari waa sheeganaysaa, Dhulbahantaa tahay, gobolka Sanaag annagaa joogna.
Maana ma waxaad leedahay isi soo raaca oo dad xiniyadeeda isku keen keena?
Haa, anu hadalka lama gabado, kamana sinaysto.
Waay, sida sida
Wii waa wiya habar baa saa tiri, wiil baa qori lagu dhuftay, Farxiyaa saa tiri. Adeer, gobolka Sanaag waa Puntland weeye. Annaguna Puntland gobol ka mid ah qof shacab ah waxba ka weydiimayno, mas-uul baa naga saaran. Haddaad awood leedahay oo le dad baa wax ugu darsaday oo harti baa isku dowladanaya, imow oo kaala dadka wax iska dheh. Haddii kale iska daa qaylada iyo qalaadka.
Oo maano khasab baa nagu leynaysaa.
Meeshan waa joog horta balmud galadee oo dadka maxay hayeen?
Maano inaade haddana ma khasab baa dadka ku leynaysaan walaa?
Maya,
Waa su'aal baa.
Wareer khasab
muud gala inaad ninkan hadalkiisu waa cad yahay, hadalkiisu weynaad lagu cadaystay, bal dowlad baa sheeganaysaa iska kaay celiyu taagan yahay, muud gala, waa sax, ninku hadal cad buu ku hadlay.
wareer balmud gal. Wareer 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 Kabta Ruushow, habeen kasta waa ku imaadaya, anuu habeen bedelan weligay ma ku imi. Anuu niyo hada anuu dadka mana leefleefo.
Wallahi maagaas, wallahi maan munaafiq ma aha isagu, munaafaqada ma yaqaan, runtuu ka hadla.
Anuu Anuu dadka ma leefleefo, weligana qof uma beer salaaxin. Systemka dawligan anu waa aaminsanahay, weligana anuu qof uma niikin. Meesha system dawliga baa ka shaqeeya. Qofka awood isku haya oo imaan kara oo qof soo hilinaya oo dowlad baan ahay, Subaxdaa saaka hubkaaga soo qabo imow, anagu waan joognaa, diyaar baan nahay, iskaga sii. Waa kala caraf qaadaynaa ama birtaas ka aslaynaa, adoo maryo dhigla baa tegaysaa ama anoo maryo dhigla wata baan adeer tegaya. Hadalku cad baa fiican oo qaawan, anoo dadka si qaawan baa ula hadalnaa. Haddii kale iska daa qaylada, habaar baa la dilay Farxiya.
Hadalku waa dhan yahay, doodu waa dhan tahay, waayo waa inoo ballan waayo. Okay, inoo ballan.
Haa, maxaa la qaylinaysa? Anagoo inta qalaadin marka anoo ma qaylin, ano ma qalaadin. Iskaga siiya, waa isgalaynaa birta. Wiilkan waxaan rabnaa ama bil dagaalamika ama dhowr saacadood waa la isgumeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, harti sanadkan waa isgumeynaya. Hadda aanu ku sheegaya, annaguna gobolka Sanaag annagoo Puntland oo burburdhay maaqa, laakiin si kale uga tagin hadda anu si qaawan bay
Warar inantan qolka inala saaranaya nimanka aana lagu dilay ma xog bay haysaa?
Waxaa kusoo gabagabeynaya Kabtaruushow, hadalku waa mid
Way ma jiraan walaal, waa
nimankana waqooyi inaa hordiitaayo, hadalka waa soo gabagabeynaya.
Laba nin oo Warsangeli bay ahaayeen, aanaana lagu dilay laba Warsangeli.
Suginaad Suginaad waan ku siinayaa dad xog haysa inaad balmud inoo yargal, waan ku siinayaa waaye.
Haa, Kabtaruushow, waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankiina waqooyi bari sheeganaya, haddaa gobolka Sanaag imaan ka dhaaniin waxaa bad ka ridi ka dhaaniin, imaada oo iskaga siiya, adiga naga daaya intaa haba sida dumarkii Qaylada iyo qalaadka marka aad baan salaamaya.
Waaye. Waaye. Laandheer laandheer dhalay waaye, waa mahadsanta xaniyaagaad fuusha. Ayaan tiinay bal soo dhaweyn inaad xaggaad joogto adigu nagala soo hadlaysaa inaad
Waan dhowahay.
Xaggaad joogto wala nagala soo hadlaysaa?
Badhan.
Maree badhameed baa taa?
Mhm.
Haye, maxaa ka jira marka walaal?
Waxba kama jiraan dee, laba nin baa lagu dilay, labada ninna aana loo dilay.
Yaa dilay walaal marka?
Yaa.
Yaa dilay nimanka walaal?
Warsangeli dhexdooda iska dilay.
Waan gartay.
Waa kaasa. Maxaa marka ciidanka Puntland iyo waxbaa daniba waxaas maxaa keenay?
Hadda Kabtaruushow, marka propaganda maxaa noola soo aadaysaa marka ilmada riyaalow?
Walaal waxaan inaad ariikaadi dadkan qaylinaya iyo muuqaaladan iyo fiidiyoyada la soo duubay waxaan walaal maxay ahaayeen?
iyo
Ma been bay ahaayeen walaal?
Gabadha fiican ee gabadha waxay weydiisaa. Waa garta, ayaanii tamiyaa ku qoran?
Haa.
Ayaani soo dhawow.
Wareer Amanduula baran joogay qoftu.
Iikaadi bal waa bal harti gaangiyo su'aal bal weydii inanta, wal su'aal weydii bal inaad garato walmaana muud yar gal.
Baran baa joogtaa miyaa walaal?
Haa, Baran baan joogaa.
Niman kala dila magacyadooda ma haysaa?
Nimanka haa, waa hayaan, toos baa u aqaanaa.
Waa gartay. Fiideoga ma noo furi kartaa, ma na tusi kartaa Baran gudaheeda?
Yaa.
Fiideoga ma furi kartaa, ma na tusi kartaa Baran?
Fiidiyoga ma see karaa?
Waa ilma ay walaal nimanka inaad baniikaadi ninka la hartiyo harti gaangiyo inaad maadaamaad baran joogto nimanku reer barameed iyo nimanka magacyaashooda inaad magacyadooda bal noo sheeg.
Waan u soo socday su'aalaha.
Inaad balmuud galanaa weydiinaya bal inaad idinkaadi inaad maadaama aad baran joogto inaan reer barameed aad tahay wiilasha ina ayahooda oo bal noo sheeg si dadka ku dhegeysanaya kugu aaminaan, waa ina hebel iyo waa ina hebelna dheh.
Okay, mid wax la dhahaa Saalax Guray. Cumar waa.
Waa garta, kan kalena?
Adiga ku dhawaaq.
Labadu ilmaadeer
Warsangeli ma tahay le baran?
Cumar yuu ka yahay? Cumar yuu ka yahay?
Jartana
Cumar yuu ka yahay?
Bal looyaana muudgal, looyaana muudgal.
Ay si kala fogan walaal aniye.
Walaal adigu soo inan Warsangelaya ma tihid?
Haa, ani Warsangeli waa.
Dee Cumar yuu ka yahay? Su-aashu ku weydiiye waa sax, uga jawaab. Cumar laftee ka yahay?